Kulan wacan oo wanaagsan asxaabteena daawanaysaay meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Anigoo ina Cismaan Daahiya ayaa la diyaara. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaal sare oo la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab iyo ilaaladiisa gaarka ahaa ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Maxamed Bitow oo ah xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab isla markaana u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in uu go'aansaday inuu kasoo tago Al-Shabaab oo uu ka tirsanaa in muddo ah. Ibraahim Maxamed Bitow ayaa la hadlay warbaahinta gaarka ah ee dowladda, waxa uuna sharaxay sida uu uga soo goostay iyo shaqada uu u hayay Al-Shabaab.
Oo dagaal badan ay ku wada jiray, aamir ba ahaa jiray, halba macsuul baa lii saaray oo 100 qof oo nin ah ay macsuul u ahaa jiray oo dagaal badan ay ku geli jiray. Allah Baraawa, Buulamareer, Allah degmada Qoryooley, Jilib Marko, Allah Gandarsho, Allah manaa loo yaqaano oo dagaal badan ay ka galnay. Markii ka galnay dagaalkaas ciidanka ciidan badan dagaal badan ay soo maray. Markii aan ku soo maray dagaalkii oo ciidanka oo Oktoobar oo 10-ka iyo 4-ta Oktoobar ah ayuu aad baa dagaalkiisu oo waxqabadkiisu ay ku mahadiyey. Markii dagaa oo gaari ay ka qabsanay, markii la baxnay ay aad baa niiga daba imaadeen, ay rasaas ay niiga go'day. Markii waagi Al-Shabaab ahaa jirnay, markii kusoo ay niiga soo laabteen ay gaariga ay ka tagnay, walaalahayna ay iyagana ay ku ordeen.
Sidoo kale Aadan Geedi oo loo yaqaanay Aadan Dheere ahaana darawalkii Ibraahim Bitow ayaa sheegay in Al-Shabaab uu ku biiray isaga oo 11 sano jira, waxa uuna ka hadlay sababta uu iminka uga baxaya Al-Shabaab.
Markaan ku tirsanaan jiray 11 sano, 11 jir ayuu ku soo biiray Al-Shabaab. Markaan ku biiray Al-Shabaab waxaa liigu baray 2 bilood, waxaa liigu baray dugsigaa liigu geliyey. 2 bilood ka bacdi shaqadaa liigu qabayey. Markaan shaqada aan galay, markaas uni oo aamirkeyga waxaa aniga meel xool badanaa isu soo marnay, wax badan dhibaatooyin kale isu soo marnay, meel kasta dhibaato ariiri wax kasta noo soo mareen. Hadda unikan maxaan ku tirsanaan jirnay jabhaddii loogu yaqaano Alkuus. Alkuus ayuu ku tirsanaan jirnay. Unika maxaan soo goosanay hadda dhibaatada u aragnay, dhib badan oo aragnay. Markaan dhibaato badan oo aragnay, waxuu naga soo xiriiriyay walaalahan. Markaan naga soo xiriirinaan, markaasaa kuu soo biirnay dowladda Soomaaliyeed. Markaan dowladda Soomaaliyeed aan kusoo biirnay, si fiican baa naga soo dhaweeyaan walaalaheena, si fiican nagu soo dhaweeyaan. Walaalkeen loogu yaqaano.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisowna waxa uu ka hadlay howlgallo cusub oo laga sameynayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ahna duqa magaalada Muqdisho oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga bilaabayo howlgallo dhanka ammaanka ah. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Banaadir in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada Soomaaliyeed ee dhexda u xirtay sugidda iyo adkeynta amniga dadkooda. Injineer Yariisow ayaa ka codsaday bulshada gobolka Banaadir in ay ka garaabaan caqabadaha dhanka isku socodka ee ka dhalanaya howlgallada lagu sameynayo dhanka ammaanka.
Runtii howlgalku waa howlgal qorshaysan oo aan rabno annaga arrimaha aan rabno bulshada in lala wadaagana waxay tahay, laguna ballamay hay-adaha amnigu inay maalin walba warbixin idin sii doonaan howlgal walba iyo waxa ka qabsoomay. Howlgalku wuxuu isugu jiraa laba nooc: mid warbixinno oo hay-adaha sirdoonku ay soo heleen oo la beegsanayo kooxo argagixiso ku dhuumaaleysanayso guryo, oo guryahaas si gaar ah loo abaari doono, laakiin la rabo dariska in ayagana maaragtay aysan argagax ku noqon, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, oo aan ilaa iyo haddana aan aaminsannahay in wax badan arrimahaas laga qabtay. Shacab badan Oo warbixin la soo gudbiyeyna ayagana lagu guda jiro. Midda kale waxay tahay, bacdama qaraxu uu noqday mid loo isticmaalo aalad gaadiid iyo qalabba, in meelaha dhici karta in gaadiidkaas lagu soo buuxiyo ama gaadiidka naftirkoodii sidii xal loogu heli lahaa. Way dhici karta waddamo qaarkood, waddooyin qaarkood in si kumeel gaarana loo xiro, islamarkaana baaris dhab ah la sameeyo. Waayo haddii aanan taas la sameyn, waxay noqonay badbaadada shacabka. In intaas waxaa sii dheer ciidamada in tababaro aada la siiyey, la dardaaranay, la hadalnay, haddana aad arki doontaan sida ay bulshada ula dhaqmaan, runtii inay aad uga duwanaan doonto siyaalihii hore, islamarkaana annaga mar walba aan taagana shacabka sidii loogu nixi lahaa, loogala shaqeyn lahaa. Marka waa howlgallo noocyo badan isugu jira. Marka waxaan rabnaa warbaahintan arrintaas inay si gaar ah noogala shaqeyso. Waxaa
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir go'aankii ka soo baxay ayaa waxaanu horgeynay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Aniga aragtidayda, guddoomiyaha gobolka Banaadir arrinta uu ka dhawaajiyey oo in magaalada amar lagu soo rogaa aad baan u soo dhoweynaya, waana war loo baahnaa mar hore in la shaaciyo, ficilkeediina hadda looga baahan yahay in la qabto way, waayo dadku way dhibaataysan yihiin. Maalin walba makhaayadaha la qarxiyaa, maalin walba waxaa la qarxiyaa meelihii jidadka, meelihii bulshada halbeegga u ahayd oo wanaagsanayd oo dhan baa la qarxinaya.
Baaqayaa war Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxa ka socda iyo wacyiga ka jiraya maanta halkan maraysana waynu ognahay. Haddaynaan taageerin hay'adaha amniga iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta caasimadana, dee wuxunbaa ka dambeynaya on serious. Marka anigu waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa hay'adaha gobolka Banaadir. Waxaan ugu baqayaa shacabka ummadda Soomaaliya gobolka Banaadir ku in ciidamada lala shaqeeyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laga dhisayo degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Oranjo ayaa ka hadlay dhismaha wadadani cusub iyo sidii markaa degmada Xamar Jajab ay wax uga bedeli lahayd.
Waxaan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan ku boorinaya bulshada degmada Xamar Jajab inay gacan siiyaan howlwadeennada iyo shaqaalaha ka howlgelaya halkan, ayna ku garab siiyaan fulinta hawshan. Dhibaato culus iyo waqti badan ayaa la geliyey. Fursaddanna waxaa la rabaa inay ilaashadaan dadka deegaanka oo aanan la dayacin. Waxaan jeclaan lahayn, mudane guddoomiye, in sidoo kale waddooyin kale oo qaarkood ay burbureen ama dadku ay dhibaato ku qabaan oo furid u baahan in gobolka Banaadir gacan uu naga siiyo sidii loogu furi lahaa. Degmada Xamarjajab waa degmo isku raran ah, dadkuna ay ku dhib qabaan waddooyinka. Waxaan jeclaan lahayn marka in wax fara badan mashaariicdeena lakaga faa'iideeyo. Maanta qiimo gaar ah ayay noo leedahay reer Xamarjajab haddaan nahay furista waddadan uu duqa magaalada Muqdisho maanta goobjoog ka yahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ah maamulka ah gobolka Banaadirna waxa ay ka hadleen qorshaha lagu dhisayo waddooyinka Muqdisho.
Mashruucan iyo kuwo lamidaba ay naga sugaan annaga gobolka haddaan nahay oo adigu aad nagu hogaaminayso. Marka aad iyo aad aan u soo dhaweyneynaa, waana rajeynaya dadka reer Xamar Jajab inay ka faa'iidaystaan oo ay ilaalsadaan contributionkoodana ay ku darsadaan. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow kelmad.
Annaga toddobadan degmo hadda waa bilow oo 19-ka oo jidadka xaafadda, laakiin waxaa noo qorshaysan degmooyinka oo dhan jidadkooda xaafadda saan oo kale inaan ka dhigno. Sida keliya caasimaddan ula tartami karta caasimadaha adduunka waa saas. Tan kale waxaa la rabaa mashruuc walboo la hirgeliyo, wax walboo la sameeyo, cidda la rabo inay ilaashato waa shacabka. Shacabkana waxaan mar kale kula dardaarmaynaa, mashruucan juhdi badanaa la soo geliyey, qarash badanaa ku baxaya, waxay dan u tahay dadka deegaanka, waxay dan u tahay caasimadda, waxay dan u tahay dalkoo dhan. Waana meesha keliyana lagu arki karo waxa bulshada muxuu ahaa ay qabsan karto. Marka waxaan rabnaa mar kale inaan aad uga mahad celino cid alaale ciddii arrintan nagala qayb qaadatay. Sidoo kale annagana maamul gobol ahaan waxaa naga go'an in waddooyinka kalena aan sidoo kale dhammaystiri doono.
Guud ahaan inta ayaan ku soo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.